Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Amiin Saleebaan Kulul iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burciyo Oodweyne Xasan Jaamac Cawka iyo Maxamed Cabdi Fooxaali oo maalmihii u dambeeyey xafiisyo kala duwan ka furanayay degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ee ka dhisan degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyna waxaa goobtaasi agabka isboortis lagu wareejinayay ka hadlay Dr Maxamuud Muuse iyo murashax Maxamed Cabdi Fooxaali oo ku hadlaya afka murashaxiinta ayaa ka warbixiyay agabkani.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta naadiyadii kubadda cagta ee ka dhisnaa degmada Xaaji Saalax, xildhibaan Fooxaali iyo xildhibaanada kale ee uga tartamaya degmadan Xaaji Saalax golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ay maanta ay guddoonsiiyaan agab isboorti oo ah dariiskii isboortiga ee ay ku ciyaarayeen kubadda. Runtii isboortisku ahamiyad weyn bay inoo leeyahay markaanu eegno dhallinyaradeenna, oo waxyaabaha aynu u baahanay in dhallinyaradu ay kaga mashquulaan balwadaha iyo had iyo jeer waxyaabaha maanka dooriya oo waxyaabaha dhallinyarada jidhkooda dhisa. Sidaa darteed buu xildhibaan waliba uu mar walba ugu dhiirigelinaya in ay isboortiska dhallinyaradu ay ka qayb qaadato oo waxyaabaha caqliga dhallinyarada kordhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta inuu xildhibaan Fooxaali guddoonsiiyo dhallinyarada dirayskan, isagoo ku matalaya musharaxiinta kale golaha wakiilada iyo deegaanada uga matalaya degmada Xaaji Saalax.
Halkan waxaynu ku wareejinaynaa dhallinyarada isboortiga ee haddii laga dhiga degmadan Xaaji Saalax, anigoo galabta ka jooga xildhibaanadii golaha deegaanka iyo wakiiladaba degmadan Xaaji Saalax dhammaantood waan u matelayaa. Waxaan idinku wareejinay qalabkaa isboortiska, waxaanu ku dhisaynaa haddii alla ka dhigayo naftiinna iyo haddii alla ka dhigay ka degmada. Annaguna aanu inaannu isla garab taagannahay wax kasta oo walba ayaannu idinku boriyaynaa in aad gacmahana isku haysataan oo aanay haddii alla ka dhigayo asxaabta iyo xusbiyadu toona aanay idinkala furfurin. Qofkii qof waliba qofku doonayana uu u codeeyo, taana waan idinku booriyayaa iyadoo bilaa xasaasiyada.
Geesta kale, mid ka mid a dhallinyarada ku nool degmada Xaaji Saalax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay murashaxiintani, isagoona sheegay inay codkooda si hagarla'aan u siin doonaan.
Saddexda murashaxna waanu mahad celinayaa. Halkan maanta nagu guddoonsiinaysa agabkan isboorti aad aragtaan. Waxaan ka guddoonnay agab isboorti oo dhammaystiran oo nooc walba leh. Waxaan maanta ugu mahad celinaynaa xildhibaanada nala jooga in agabka isboorti ay maanta noo keeneen, oo iyagoo noogu keenin cid ahaan, oo noogu keenay midnimo. Maanta isboortiga ayna guddoonsiinayaan iyagoon cidna u siinayn gaara, oo dhallinyarada ku dhiirigelinaya, maadaama isboortigu yahay muhiim oo in la dhiirigeliyo dhallinyarta oo balwadda lagaga ilaaliyo ay tahay. Sababtoo ah dee dhallinyarta marka la dhiirigeliyo isboortigii loo keenay ee lagu dhiirigeliyo, dee waxaa laga yaabaa inay ka fogaadaan waxyaabo badan. Mar walba waxaan leenahay ina garab taagnaada, annaguna si aan idiin garab istaagno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.